Dhaqdhaqaaqa Xamaas oo hanjabaad iyo cagajugleyn gogga u geliyey dooxatada nacdali kortayda ah. Waxay tibaaxeen warbaahinta Falastiin maalintii Arbacadii inay ku leedeen 37 qof duqeynta gumaystaha ee xidhiidhka ah uu ka geysanayo Marinka Qasa tan iyo waa berigii maalintaasi, waxaana ka mid ahaa 24 ku sugnaa magaalada Qasa. Waxay tilmaantay wakaaladda wararka Falastiin Wafaa, iyadoo kasoo xiganaysa ila wareediyo caafimaad, inay ka mid yihiin kuwii dhintay saddex muwaadiniin oo qoys keliya kasoo jeeda, kuwaasoo ku shahiiday duqeynta gumaystuhu uu ka geystay taandho barakacayaal oo ku taala Muwaasi oo ku taala magaalada Khayunis ee ku taala koonfurta Marinka. Waxaanay gaballe ka caddaysay wakaaladdu inuu ku shahiiday muwaadin iyo xaaskiisii xaamilada ahayd iyo inantiisuba duqaynuu gumaystuhu ka geystay guri ku yaala kaam qaxoonti oo ku yaala Nusayraad oo ku taala bartamaha Marinka. Waxaana intaa ku dartay wakaaladdu in muwaadiniin shahiidaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan waxaa sababay duqayn gumaystuhu u geystay guri la degan yahay oo ku yaala Xayu Talhawa ee ku yaala koonfurta magaalada Qasa. Waxaanay tilmaantay wakaaladdu inay halka ku shahiiday shan muwaadiniin kuna dhaawacmeen in ka badan 50 kale oo ka mid ahaa sugayaashii caawimooyinka, kuwaas oo ay rasaasi la tagtay uu gumaysigu ugu geystay meel u dhow xarun caawimo oo ku taala waqooyiga Rafax. Waxaanay ahayd wakaaladda Wafaa ee wararka Falastiin mid sheegtay subaxii Arbacadii, iyadoo kasoo xiganaysa ilo wareediyo caafimaad, inay tiradii dhimashada Falastiiniyiinta kuwaasoo lasoo gaadhsiiyey dhakhaatiirta Marinka Qasa tan iyo waaberigii Salaasadii ay kor ugu kaceen ilaa iyo 108 dhimasho ah oo ay ka mid yihiin 93 dhimasho ah waqooyiga Marinka iyo 9 dhimasho ah bartamaha Marinka iyo 6 dhimasho ah koonfurta Marinka. Waxay wacad ku mareen hogaaminta Kataa'ibul Qasaam maalintii Khamiistii Israa'iil dagaal ay ku dhigbaxaan oo ay ku bixiyaan qiimo qaaliya gudaha magaalada Qasa. Waxay sheegtay hogaaminta Al-Qasaam bayaanay lahayd oo ay soo dhigtay Telegramka inay diyaarisay ciidan ka kooban afti hurayaal iyo kumanaan gaadmooyina iyo aaladaha qarxa oo ay u diyaarisay xoogaga isku daya inay kusoo qamaamaan oo ay gudaha u soo galaan magaalada Qasa. Waxaana intaa ku dareen: waxaanu sheegaynaa hogaaminta cadowgu inaanay Qasi aanay noqonaynin hurumo dhuunmar u ah ciidankooda, waxaananu diyaar u nahay inaannu u dirno nafaha ciidankooda jahanaba. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay Qasi noqonayso qubuuro iyo xabaalo ciidankooda lagu xabaalo haddiiba ay isku dayaan inay gudaha u soo galaan magaalada Qasa. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday bayaanku inuu gumaystuhu uu gelayo dagaal uu ku dhiig baxo oo ku kalifta tiro dheeraad ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaanu tilmaamay in cagafyada ay Israa'iil leedahay ay noqonayaan hadafyo ama bartilmaameedyo ay beegsadaan dagaalyahamiinta Qasaam iyo sabab ay kusii kordhaan tirada ciidamada ay ka qafaalanayaan. Sidoo kale waxay sheegeen hogaaminta Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka milatariga dhaqdhaqaaqa Xamaas in bilowga howlgalka beriga ee magaalada Qasa iyo sii ballaadhinteedu ka dhigan tahay inay Israa'iil aanay helayn wax maxbuus ahoo nool ama dhintayba, almacnow raq iyo ruuxba. Waxaanay gaballe ka caddeeyeen in maxaabiista Israa'iiliyiintu ay ku kala filiqsan yihiin gudaha xaafadaha magaalada Qasa, islamarkaana aanay Qasaam noqonaynin mid ku dadaasha nafahooda, maadaama oo uu go'aansaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dilo, taasoo imanaysa kadib markii ay ciidamada dooxatadu ay sheegeen Salaasadii inay bilaabeen weerar berriya oo ay ku qaadaan magaalada Qasa, taasoo ay ku magacaabeen kolayadii Jidcoon ee labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.